Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Peripheral edema waa barar ku samaysma lugaha iyo meelaha canqowga lugta oo ay sababaan dhiigga ama circulationka iyo qulqulka dhiigga oo aan si fiican u gaadhaynin cagihii. Sidoo kale dareere isaguna fadhiistay cagaha. Arrintaas waxaa jirta wax qofku isaga oo guriga jooga uu iskaga caawin karo. Waxaa ka mida toonta. Toonta horeynu in badan uga sheekaynay, waxay ka qayb qaadataa oo ay si wanaagsan oo wax ku ool ay u caawisaa qulqulka dhiigga inuu jidhkeenna wada gaadho. Sidoo kale toontu waxay la dagaalantaa. Waxyaa.